Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka ay ku wada hadleen. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Waa markii ugu horreysay baa la yiri tan iyo khilaafkoodii intuu u bilowday inuu gobolkan caqabadeeyo, dhibaateeyo, si Jubbaland cusub wax la yihahdo u bilaabo. Asna wax horey u socon waayey, dhowr jeer hore la isku dayey, isaga isku dayey oo fashiilmeen, yuu haddana isku dayey mar kale inuu haddana hirgeliyo, way socon weyday. Hadda marka wadahadalladan hadda uu horseedka ka yahay Nuurdiin Xaaji, sida wararka nagu soo gaarayaan, waan soo dhaweyneynaa. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa waxaa weeye, dee markasta wiil baa dhimanaya, wiil baa dhimanaya, inaan la kala guuleysanayn nin kasta mataqaana wuu arkaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob ay ugu horeyso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka ay ku wada hadleen. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Waa markii ugu horreysay baa la yiri tan iyo khilaafkoodii intuu u bilowday. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna u qaabilsanaha dhanka amniga Macalimu warqad dheer buu soo saaray oo hanjabaad u badan iyo tacsi wuu kaga tacsiyenaya ciidanka qaranka iyo ciidankii Jubbaland ee ku diriiray Beled Xaawo. Haddaan ku bilowno warqadaas, way inoo dambeyn doontaa, waan dul mareynaa. Maalmahan waxaad ogeedeen inuu soo gaaray dalka Kenya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Imaanshihiisana waxyaabo badan buu ku qutumay, ay kow ka tahay wadahadal la doonayo inuu dhex maro isaga iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, colaadan gobolka kasoo cusboonaatay in la damiyo. Arrintaas waxaa garwadeen ka ahaa madax sirdoonka ee dalka Kenya Nuurdiin Xaaji, oo dhowr beri ka hortagay Kismaayo, kadibna Xasan Sheekhna la hadlay, ku qanciyey in arrintan la dhameeyo, colaadan la joojiyo, Jubbaland cusubta la sheegayo mataqaana meesha laga saaro, wada shaqeyn cusub in la bilaabo. Tii baa dhacday, way socotaa, meel fiican bay hadda mataqaana wax mareysaa. Marka qodobkaas weli waan sii falanqeyn doonaa. Hal mar Macalimu baa isla fiiran warqadda uu soo saaray.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland magacaabistii uu igu sharfay ee xilka barasaab ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo. Xilkaasi muhiimka ah waxaa ballan qaadayaa in aan u adeego shacabka gobolka Gedo si hufan, daacadnimo leh iyo weliba karti ku dhisan xog ogaalnimo, isla markaana aan mudnaanta siin doono nabadda iyo weliba midnimada horumarka bulsho. Waxaan kalsooni ku qabaa in wadajir isku kaashiga shacabka iyo weliba maamulka Jubbaland ay horseedi doonto mustaqbalka ifayo ee gobolka Gedo ee uu ku gaaro nabad waarta iyo weliba horumar dhab ah. Tacsi tiiraanya leh. Waxaan tacsi tiiraanya leh iyo weliba dareen muruga qoto dheer aan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Tacsi gaar ah waxaan u dirayaa ciidanka heer qaran federaalka, ciidanka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo weliba dhammaan ehelada iyo qaraabada asxaabta ay ka baxeen geesiyaasha qaranka. Dhacdadaasi waxay ahayd mid laga baaqsan karay, mana mudnayn shacabka Soomaaliyeed in lagu dul dagaalamo arrimo siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland.
Dowrka dowladda federaalka. Gobolka Gedo waxaa jooga ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee heer kala duwan, waxaana laga rabaa inay si buuxda u shaqeeyaan difaaca shacabka iyo weliba sugidda amniga guud ahaan iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya waa in ay faraha kala baxdo arrimaha maamulka iyo weliba siyaasadda, arrintaasi loo daayo maamulka Jubbaland oo leh mas'uuliyadda rasmiga ah. Kaabayaasha dhaqaalaha. Muddo 2 sano ka badan waxaa burbursan buundooyinka Buurdhuubo iyo weliba Baardheere. Waxaa waajib ku ah labada dhinac, heer dowlad goboleed iyo weliba heer dowladda federaalkaba, inay iska kaashadaan dhaqaalaha iyo weliba sidii looga fogaan lahaa khilaaf siyaasadeed.
Waad arkayseen warqadda uu soo saaray Macalimu, madaxa ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda ee Jubbaland. Warqadda way dheereed, laakiin qayb ka mid aan akhrinay oon dul marnay. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay. Mar hore ka tacsiinay. Dee wax laga baaqsan kara inay tahay nin kasta mataqaana wuu ogaa, wax la wada arkayay yay ahayd, laakiin lama sameynin. Dad baa wuxuu caddeed in Jubbaland si fudud in lagu burburin karo. Dad bay u caddeed in wax la yidhaha Jubbaland cusub la dhisi doono. Dad bay u caddeed in Jubbaland jirtay in meesha laga saaro. Isku dayada la doonayo Jubbaland in lagu burburiyo hadda ma soo bilaabanin. Markii ugu horreysay Xasan Sheekh la doortay oo Jubbalandna ay bilaabatay iyo hortiiyay bilaabatay arrintan iyada inuu diiday waagi Jubbaland dagaal iyo qab iyo qayli, howlo badan laga maray, howlo badan ayaa laga maray, wax fudud ma ahayn. Xilliga u imaad Maxamed Abdullaahi Farmaajo isagana sidoo kale wuxuu isku dayay in gobolkan Gedo oo isaga deegaanahan kasoo jeedo inuu hoos keeno Kismaayo oo kuwan inta mataqaana laga xukumo, isagoo mataqaana Bu-aalana qaban inuu Gedo mataqaanaa madax baneeyo. Dhibaato badan marka dhacdo waa ogeydin, socon weyday. Xasan baa haddana soo noqday, isagana sidii oo kale wuxuu isku dayay inuu gobolkan caqabadeeyo, dhibaateeyo, si Jubbaland cusub wax la yihahdo u bilaabo. Asna wax horey u socon waayey, dhowr jeer hore la isku dayey, isaga isku dayey oo fashiilmeen, yuu haddana isku dayey mar kale inuu haddana hirgeliyo, way socon weyday. Hadda marka wadahadalladan hadda uu horseedka ka yahay Nuurdiin Xaaji, sida wararka nagu soo gaarayaan, waan soo dhaweyneynaa. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa waxaa weeye, dee markasta wiil baa dhimanaya, wiil baa dhimanaya, inaan la kala guuleysanaynin nin kasta mataqaana wuu arkaa oo wax muuqdo oo banaankaasi yaalo weeye. Marka muhiimadu waxaa weeye in dadka aan colaad loo horseedin, nabadgelya laga shaqeeyo.